الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala. Waxaan soo gaaray oo maaragtay inoo dhammaaday kitaabkii Kitaabu lcitqi ayaa inoo dhammaaday xalay. Caawana waxaan bilaabaynaa Kitaabu ljaamic ayaan bilaabaynaa. Kitaabu ljaamic wuxuu ka hadlayaa abwaab fara badan oo taqriiban ilaa iyo lix baab oo maaragtay aada iyo aada u muhiim ah, oo mid kasta keligiis kitaab laga alifi karo ayuu shiikhu isugu keenay raximah llahu tacaala. Abwaabtaas ee maaragtay uu maaragtay shiikhu ku kulmiyey Kitaabuuljaamic waxa weeye lix baab oo ka hadlaya aadaabta nafsa bashariga looga baahan yahay iyo tahdiibinta iyo tarbiyanteeda. Midka ugu horreeya, baabka ugu horreeya waxa weeye aladab. Wuxuu ka hadlayaa aadaabta iyo riyaadatu nafsi, nafta in la tarbiyeeyo ayuu ka hadlayaa. Baabka labaadna wuxuu ka hadlayaa albir wasila, samafalka iyo xiriirinta dadka qaraabada la xiriiriyo iyo samafalka loo samafaluu ka hadlayaa. Baabka saddexaadna wuxuu ka hadlayaa azuhdu walwarac. Wuxuu ka hadlayaa adduunyada uu qofku ka zaahido iyo xalaal miirashada, inuu xalaal miirto. Baabka afraadna wuxuu ka hadlayaa altarhiib min masaawi alakhlaaq, in qofka la nacsiiyo maaragtay muxuu ahaa waxyaalaha xunxun, akhlaaqda xunxun ama dhaqamada xunxun qofka in la nacsiiyo oo qofku uu naco. Baabka shanaad wuxuu ka hadlayaa atarkiib fi makaarim alakhlaaq, qofku inuu jeclaysto ama la jeclaysiiyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Baabka ugu dambeeya oo ah baabka lixaad wuxuu ka hadlayaa adikru waadducaa, dikriga Ilaahay qofku inuu xuso oo maaragtay adkaarta iyo ducooyinka ku soo aroortay Qur-aanka iyo sunnada iyo dikriga iyo ducada ayuu ka hadlayaa baabka ugu dambeeya. Marka baababkan waxay ku wareegayaan nafta in la hufo, suluugeedana la toosiyo, manhaj ahaana la saxiixiyo oo qofku maaragtay manhajkii nafsadiisa uu hagaajiyo. Waxaa ugu soo horreeya baab uladab, baabka ka hadlaya aadaabta qofka muslimka laga doonayo, baabka ka hadlaya ugu soo horreeya wey. Adab waxaa la yidhahdaa markii la yidhaahdo macnaha waxaa adab arajulu masalan xaggii mastarka la yihahdo waxay noqonaysa ay saara adiiban fii khuluqin, yani qof wuxuu noqday maxay, qof adab leh oo akhlaaq wanaagsan. Ibnu Xajar wuxuu ku leeyahay fi fatxiga, adab waxaa la yidhaahdaa isticmaalu maa yuxmadu qowlan wa ficlan, in la isticmaalo wax allaale oo la mahadiyo oo wanaagsan, ficil iyo fal iyo dhaqanba, yani qowl iyo ficilba. Waxaana waaye buu leeyahay inuu qofku qaato dhaqamada wanaagsan, makaarimul akhlaaq, oo taasoo macnaha ka imanaysa qofku ka qaadanayo hadyigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilahay Nebi Maxamed ku dhammaystiray oo Ilaahay Qur-aanka ku ammaano yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim", waxaad ku sugan tahay dhaqan akhlaaq wanaagsan. Caaishana ay ku sifaysay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay tiri: "Wa kaana khuluquhu lqur'aan". Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu iyo khuluqdiisu, dabeecaddiisu waxay ahayd Qur-aanka ayay ahayd. Waa manhajka ay aadaabta ay ku socdaan culammada maaragtay arbaab ulquluub iyo dadka maaragtay quluubta aada u hagaajiya quluubtooda, ma garanaysaa. Sidoo kale culamaa siyar iyo suluuk iyaguna dhaqanka ay qaataan wey. Marka waa aadaabta maaragtay Nabiga calayh salatu salam dhaqankiisi iyo akhlaaqiyaadkiisi lagaga dayanayo maaragtay muxuu ahaa saas oo kale wey. Ghazali wuxuu leeyahay aadaab waxaa la yihahdaa alkhuluq alxasan, waa dhaqanka wanaagsan, waana sifadii sayid lmursaliin Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam tilmaantiisi weeye, sidaas weeye. Waxaa ka soo horjeeda akhlaaqda xunxun oo maaragtay dhaqamada xunxun ayaa ka soo horjeeda oo cagsigeeda, saas weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada qayb ka mid a tarbiyeynayo, aadaabta barayo, wuxuu ku yidhi: "Yaa Macaad, xasin khuluquk." Macaadow, waxaad hagaajisaa dhaqankaaga iyo dabeecaddaada hagaaji, dabeecaddaada hagaaji buu ku yidhi. Marka aadaabtu aad bay u guda ballaaran tahay, laakiin Ibnu Xajar raximah llahu tacaala wuxuu ka soo qaatay qaybo ka mid a axaadiis ka hadlaysa aadaabta, qaybo ka mid a ayuu soo qaatay, wa ilaa aadaabta kutub gaara laga alifay oo maaragtay waa mujalladad ayay laga alifaya, laakiin axaadiis kooban ayuu kusoo qaatay, ka soo qaatay baab ladab. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalliga ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: xaqulmuslimi, qofka muslimka xaqa uu ku leeyahay, cala almuslimi, qofka kale korkiisa uu ku leeyahay, situn, lix wey. Qofka muslimka ahi qofka muslimka ah korkiisa xaqa uu ku leeyahay waa lix. Lix xaq ayay muslimiintu isku leeyihiin. Ayib, midda koowaad waxa weeye qofka muslimka uu ku leeyahay korkiisa waxa weeye: idaa laqaytahu fasallim calayhi. Qofka muslimkaa markaad la kulanto, fasallim calayhi, amar weeye, salaam, waa inaad salaamtaa. Yaa salaanta bilaabaya? Qofka la kulmay. Qofka albaadi waxa qofka yimi ee la kulmay qofka kan ayaa bilaabaya. Idaa laqaytahu.
Fasallim caleyh. Qofkaas maaragtay marka qofka muslimka waa kaas. Ayib, taasi waa xaqa koowaad. Xaqa labaadna waxa weye, waidaa dacaaka faajibhu, haddii uu kuu yeero oo ku dalbo u tag. Hadduu ku dalbo, ku yidhahdo maanta aroos baan leeyahay, xaflad igala soo qaybgal, ama dan baan kaa leeyahay ii imow, ama waa ku casumay, ama hawl baan kaa leeyahay, waa ku rabaa, hadduu ku yidhaahdo, xadiiskaasaa ku haysta. Waa xaqu kugu leeyahay walaalkaa, u tago, ajiib. Maxaa iga rabtaa iyo maxaa iga doonaysaa iyo waxaas lagaama rabo, waa waajib sharciya wey. Waidaa dacaaka, haddii uu kuu yeerana walaalkaa, faajibhu, ajiib, waa xaqa labaad wey. Xaqa saddexaad ee qofka muslimka waxa weeye, waida stansaxaka fansaxhu, hadduu uu naseexo waana na kaa dalbo, naseexo iyo waano iyo talo kaa dalbo oo yidhaah niyow waxaan rabaa inaad la taliso, ma garanaysaa, oo arrimahan kaa leeyahay, bal arrimaha igala tali. Arrimaha waxaa la rabaa sida ugu fiican inaad maaragtay ugula taliso, hadday tahay arrimo adduunyo iyo mid aakhire labadaba. Waida stansaxaka, hadduu walaalkaa naseexo kaa dalbo, fansaxu, u naseexee. Naseexa waxaa la yidhahdaa qofka wax kasta oo qofka maaragtay yani wanaagga adduun iyo aakhiradiisa inaad ugu naseexayso. Waidaa cadasa, hadduu hindhiso, taasina waxa weeye midaasina waa xaqa saddexaad. Xaqa afraad waxa weye, waidaa cadasa, hadduu hindhiso walaalkaa, faxamid Allaha, ilaahayna uu mahadiyo, fashamidhu, ka farxi, ka farxi. Oo waxa weeye xadiiska kale aynoo faahfaahin doonehe, hadduu yidhaahdo masalan alxamdu lilah, adna maxaad leedahay? Yarxamuka Allah. Saasaad uga farxinaysa, waa u ducaynaysaa, isna waa farxaya, sooma? Yarxamuka Allah, ilahay kuu naxariisto. Marka fashamidhu macnaheedu waa saas wey. Waidaa cadasa, hadduu hindhiso oo faxamid Allaha, ilaahay uu mahadiyo, fashamidhu, fashamidhu waxa weeye ka farxiyo, yarxamuka Allah. Taasina waxa weye iyaduna waa midda afraad wey. Midda shanaad waxa weeye, waidaa marida, hadduu xanuunsadano, facudhu, booqo. Hadduu xanuunsadona qofka muslimkaahi xaquu kugu leeyahay waxa weeye inaad soo booqato oo macnaha u tagtid oo maaragtay usoo ducaysid, adkaar ku akridid, niyadda u dhistid. Wakaas qofka xanuunsan hadduu isbitaal ku jiro, hadduu gurigiisa joogo, qofka hadduu xanuunsado waa inaad soo booqato, waa xaquu kugu leeyahay wey. Kaasina waa midka shanaad ee qofka muslimka ku leeyahay. Midka lixaadna waxa weye, waidaa maata, hadduu dhinto, fatabichu, raac, waxaad raacaysaa janaasadiisa. Fatabichu yani janaasadiisa raac. Qofku marka hadduu dhinto muslimka ahi waa inaad janaasadiisa raacdo oo kala qayb gasho maaragtay muxuu ahaa tukasha salaadii janaasada lagu tukanayey, aaskiisii, haddii tajhiiskiisa aad maaragtay qayb ka qaadan karto qayb ka qaadato, ma garanaysa. Lixdaas xaq ayaa maaragtay xadiisku koobay. Xuquuqda muslimiintu intaa waa ka badan yihiin oo aad iyo aad bay intaa uga badan yihiin, oo axaadiis kale ayaa ka hadlaysa, laakiin xadiiskan wuxuu koobay lix xaq buu koobay. Lix xaq ayuu ka hadlay ee qofka muslimka ay ku leeyahay, adigoo aan u egeynin midab iyo meeshuu joogo iyo luqaduu ku hadlayo, marba hadduu muslim yahay lixdaas xaq ayuu korkaaga ku leeyahay. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim, xadiis saxiixa weeye. Marka waa sidaas wey. Ayib, xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa diinta islaamku waa diin jacayl iyo walaalnimo, waxayna aada u boorinaysaa dadkana ku tirtirsiinaysaa arrimaha keenaya isjacaylka iyo walaalnimada. Sidaa awgeed baa maaragtay muxuu ahaa shareecadu waxay maaragtay ina amraysaa qaayaadka shariifka iyo ahdaafta shariifta ee keenaysa maxabadaas maaragtay. Waxaa ka mid ah arrimaha noocaasa qofku maaragtay inuu uqumo waajibaadka ijtimaaciga ah ee afraadda muslimiinta, sida maalan inuu salaanta faafiyo maalan, oo qofka maaragtay uu salaamo, waxyaalaha maxabada keenaya, qofka maaragtay u yeeray inuu ajiibo, qofka maaragtay la shawraya nasiixada ka dambe inuu naseexeeyo, qofka hindhisay inuu maaragtay u ducayo, yidhahdo yarxamuka Allah, kan xanuunsan inuu soo booqdo, kan maaragtay muxuu ahaa dhintay inuu janaasadiisa raaco, wahaakada. Waa badan yihiin xuquuqdu, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa wax ka mid a qofka baahan inuu quudiyo, ma garanaysaa, muxuu ahaa saas oo kale, maaragtay kuwa dhintay, amwaad iyo dadka dhintay inuu u duceeyo, saas oo kale, ma garanaysa. Waa badan yihin xuquuqdu, aad bay u fara badan yihiin, laakiin hadda mathal intaan unbaa maaragtay tusaale loo soo qaaday. Ayib, midda u horeysa waxa weeye marka waa salaamta qofka. Nabigu wuxuu yihi alayh salatu salaam, idaa laqaytahu fasallim calayh. Qofka muslimka walaalkaa xaqu kuu leeyahay waxa weeye markaad la kulanto inaad salaamto, tidhahdo assalaamu calaykum, ama aad kusii darto tidhahdo waraxmatullaahi wabarakaatuhu, maaragtay 30 darajaad helaysa. Ilahayna qur-aanka uu ku sheego wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Dad yahu mu'miniinta ahi guryaha gelinina, maaragtay guryo aan guryihiinna ahayn ha gelinina baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacala, xataa tasta'nisuu, ilaa aad idan dalabtaan, watusallimuu calaa ahlihaa, ehelkeedana aad salaamtaan. Ilaa aad maara dad guryihiisa inaad dalaq iska tiraahdo laguma ogola, maxaa yeele dadka guryahooda markay joogaan caadatan waa iska dharyaraystaan. Waxaa laga yaabaa inay maara dadkii maxaarimtaha keliya ay yihiin oo koobaan, ama maaragtay Dadkii maxaarimta isu ahaa sida waa dhar yaraysanayaan, haweenka waa dhar yaraysanayaan, raggii waa dhar yaraysanaya. Adoo marka ajnabiya inaad dalaq soo tiraahdo biduuni isti'daan wa biduuni salaam, sharcan xaaraam wey, lama ogolo, waa dembi. Ilahay marka wuxuu leeyahay ha gelinina guryahaan guryihiina ahayn ilaa aad idan dalabtaan kow, labo haddana aad salaamtaan. Qur-aanku marka salaantii asaga ayaa sheegay oo ina amraya. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum. Markaad maaragtay guryo gashaan, guryaha gashaan, naftiina salaama, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan dayiba, salaan ilaahay xaggiisa ka ahaatay oo la barakeeyey oo wanaagsan. Markaasi waa markii aan guryaha cidi ku jirin. Guri baad soo gashay ka masalan guriga cidi kuma jirto, adaa marka naftaada salaamaya, malaa'igtana waa salaamaysa. Maxaa ma garanaysa? Assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin baad odhanaysa, saasaad odhanaysa. Malaa'igta meesha ku jirtana waad salaamaysa, kula joogta, ilaa malaa'ig baa kula joogta, adigu ma aragtid, adiguna naftaada salaamaysa. Faidaa dakhaltum buyuutan, hadaad gurya gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, naftiina salaama, taxiyatan min cindi illaah, salaan xagga ilaahay ka ahaatay, mubaarakatan la barakeeyey, ayibatan wanaagsan. Ilahay aad kale wuxuu ku leeyahay: waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Ilahay subxaana wa tacala waidaa xuyitum, markii muxuu aha laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan laydinku salaamo, faxayuu ku salaama, biaxsana minhaa, mid ka wanaagsan, aw rudduuha, ma u celiye. Oo masalan qofku wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum, markaasaa waxaa tihi wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, soo kama wanaagsana? Ha, isagii hal mar buu ku salaamay, wuxuu yidhi korkaaga nabadgelyo ha ahaato ku yidhi, adna waxaa tihi korkaaga nabadgelyo ha ahaato, ilaahay naxariistiisa iyo barakadiisa. Saddex jeer baad u ducaysay, isna hal mar buu kuu ducayey, soo ma? 10 darajuu helayaa, 30 darajaad helaysa. Saas marka salaanta haddaad rabto inaad dhamaystirto, assalaamu calaykum waa kaa gudaysaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi, asalamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, intuba waxa weeye way kaa gudayn. Lakin waxaa ugu fadli badan inaad dhamaystirto, tiraahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, sidaas wey. Waxaa ku yimi xadiisu soo saaray saxiix Muslim, xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu, wuxuu leeyahay nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi: jannada ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Wuxuu kaloo yidhi nabigu: mana rumaynaysaan ilaa aad jeclaysaan, ilaa aad jeclaataan, walaa tu'minuu xataa taxaabu. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aad jeclaanaysaan? Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuu taxaababtum? Wuxuu yidhi nabigu: afshu salaama baynakum, salaanta faafiya, salaanta isfaafiya, assalaamu calaykum alaykum salam. Muslimiinta markay dacwadu cusbayd waddankan Kenya, waxaa la ii sheegay rag taqriiban waqti aada u fog, 40 sano ka hor, waxaa la ii sheegay in dadka muslimiinta loo yaqaano assalaamu calaykum loo bixiyey. War salaamu calaykum baa maanta halkaa maray, nin salaamu calaykum baan arkay. Maxaa keenay? Waxa weye waxay faafin jireen sunnada tan ah assalaamu calaykum, marka waxaa looga dhigay magac assalaamu calaykum. Aniga qisa igu dhacday jaamacadda markaan muxuu ahaa aan dhiganayey, wiil dhallinyaraa baan wada deganayn. Markaasaa markaan usoo galay waa salaama, markaan ka tagay waa salaama. Wiilka iga dacwooday, war shiikhu salaam buu nafta noogu keenay. Soo ma arkaysaan? Shiikhu mar kasta waa ku salaamaya, markuu soo galo waa salaamaya, markuu baxo waa salaamaya. Maxaa salaantan faraha badanoo maar? Waa shay sunna. Anna waxaan rabaa inaan sunnada baro asaga moogta. Marka uu iga dacwooday, wuxuu yidhi war shiikhan salaantii nafta noogu keenay. Marka qofka hadduusan fahansanayn sunnada noocaana oo maaragtay nabiga alay slam sunnadiisa, wixii wax kale la noqonaysa, waxay noqonaysaa wax qariib ah, ma garanaysa, ayay la noqonaysa. Bal waxaa sunna ah haddaad qofka kala tagtaan oo geed shishada ka marto aad ku soo noqoto inaad salaanto, markaad ka tegayso inaad salaanto, markaad u imanayso inaad salaanto, kulli waa shay sunnada ka mida wey, sunnada ka mida wey. Nacam. Marka nabigu wuxuu yidhi: ma idin tusiyaa shay maaragtay muxuu ahaa haddii aad maaragtay aad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Maxay tahay? Wuxuu yidhi: salaanta faafiya, assalaamu calaykum. Waa runtii waa wax cajiiba wey, maarata waa islaamka ayaana iskale ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, sidaas wey. Culimadu waxay leeyihiin sunnada in la bilaabo waa sunne, laakiin maaragtay dadka jamaacada, laakiin qofku inuu radiyaa waa waajib, inuu radiyaa waa waajib, inuu radiyo waa waajib. Saas oo kale. Sidaa awgeed qofka haddaad la kulanto mar ama labo ama saddex, ya salaanta waad salaamaysaa mar walba, salaanta mar walba waad salaamaysaa. Qofku salaanta inuu radiyena waa fardulcayn, waajib, fardulcayn wey, saas wey. Qofka jamaacada haddii dad badan meel fadhiya hal qofku ka radiyo, taas rag qofka ayaa maaragtay ka kaafinaya, kaas ayaa ka kaafinaya. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa makruuha in la salaamo dadka qaarkood ay ka mid yihiin qof qur-aan akhrinaya iyo qof dikri ku dhex jira, qof talbiyeysanaya, qof cilmi xadiisa akhrinaya, qof khudbo jeedinaya, qof dad wacdinaya. Dadka noocaasa inaad salaanto sax maaha bay, maxaa yeelay qofkaasi mashquul wey, almashquul laa yushaqil, ma garanaysa, saas oo kale. Sidoo kale waxaa sunno ah qofka markaad ka tegaysa inaad salaanto, gurigaaga markaad soo gasho inaad maarata salaanto ehelkaaga, guriga cidlaha markaad soo gasho, masaajidka markaad soo gasho, ma garanaysa.
Meelaha waa sheegnay cidlada ah, gurigaaga kale waxaa oranaysa assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin. Waa sheegnay alfaadaasaa adeegsanaysa. Gurigaagaad soo gashay, qofna qolkaagaad soo gashay, qofna kuma jiro, adaa isa salaamaya malaa'igta, assalaamu calayna wa calaa cibaadillahi saalixiin baad odhanaysa. Saan sheegnay alfaadda assalaamu calaykum waa kaa gudaysaa, wacalaykum asalaam hadduu yidhahdana waa kaa gudaysaa, dhamaystirkeedana waa sheegay. Sidoo kale ragga waxaa bannaan oo sunna inay ismusaafaxayaan oo gacnaha isku salaamaan oo labada gacnood saa midigta isugu salaamaan oo gacanta middo sida saa u qabto, assalaamu calaykum, calaykum assalaam, midigta. Laakiin haweenka ma bannaana, haween ajnabiya ya ma bannaana in la salaamo. Haweentu haweenta waa salaami kartaa gacanta, ragguna ragga waa salaamayaa, laakiin ma bannaana haweentu in haween maaragtay raggu iyo haween ajnabi aysa salaamaan. Haweenka maxaarimtaada waa salaamaysa, gabadhaada, xaaskaaga, maaragtay hooyada, walaasha, habaryarta, eedada, ayeeyada, dadka noocaasa, sodohda, gabadhaada rabiibada ah, gabadha wiilkaagu dhalay, gabadha walaashaa dhashay, gabadha gabadhaada, dadka noocaasoo maxaarimta ah oo sharciga maaragtay marnaba adigu nikaaxana kuu qabanaynin, dadka noocaasa waxa wey ridaaca dadka ku imanaya oo kale, inta nasabka xaggeeda oo kale la mida, dadkaas waad salaamaysaa haweenkooda, waana ku salaamayaan, mana kaa xijaabanayaan. Laakiin haween ajnabiya, Nebi Maxamed alayh salatu salaam haweenka wuxuu kala mabaayicoon jiray bilkalaam saas. Sidoo kale labada waxaa maaragtay waliba sunno ah qofka hadduu gacanta maaragtay kuu salaamo inaadan gacanta ka siibin adigu ilaa asagu uu gacanta uu kaala baxo. Sidoo kale maaragtay mucaanaqada waa iyaduna waa sugan tahay qofka inuu mar hadduu safar ka yimaado oo kale inuu mucaanaqoodo. Waxaa kaloo bannaan qofka ahlulcilmiga iyo waalidka iyo in laga dhunkado gacnaha. Carabta waxay qofka wejigay ka dhunkataa, ma garanaysaa, weesha culummada iyo waalidka meeshaa salaantaa bay ka dhunkadaan, inagu ma naqaan, laakiin inagu gacantaan ka dhunkanaa waa sax. Gacanta in laga dhunkado culummada iyo waalidka iyo arrin wanaagsan weeye, arrin wanaagsan weeye arrintaasi, arrin wanaagsan weeye. Arrinta labaad xadiis ka hadlaya waxa weeye waidaa dacaaka faajibhu, markii uu kuu yeero ajiib. Ilahay wuxuu leeyahay walaakin idaa duciitum fadkhuluu faidaa daciimtum fantashiruu. Ha markii maaragtay marka aayadda qur-aanka bay kusoo aroortayoo haddii lagu yeero inaad tagto, markii aad dantaa dhamaystan aad kala tagtaan, aad tagtaan. Waxaa kusoo aroray Sunan Abi Daawuud min xadiis Ibni Cumar, wuxuu leeyahay nabigu alayh isalaatu wasalaam qofkii loo yeero oo aan ajiibin wuxuu Allah buu caasiyey rasuulkiisa. Xadiiskaas Muslimna wuu soo saaray. Qofkii loo yeero, qof walaalkii uu yeero aan ajiibin, Allah rasuulkiisu caasiyey. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi maaragtay xadiis kale idaa dacaa axadukum akhaahu falyujib, hadduu walaalkii qof mid ka mida u yeero ha ajiibo. Sidoo kale lafdi kale wuxuu ahaa idaa duciya axadukum ilaa waliimati cursin falyujib, haddii loogu yeero aroos looga yeero qofka walaalkiisa ha ajiibo, ha ajiibo, ilaa in aad arrimo ku diidayso mooyaan. Mafsalan qofkan wuxuu ka shaqeeyaa wax xaaraama, qaad buu ka shaqeeyaa, ribuu ka shaqeeyaa, wixiise xalaal maaha, markaa waad diidi kartaa, waad diidi kartaa, ma garanaysa, oo maksabkaasi hadduusan xalaal ahayn waad diidi kartaa, oo waxyaala ma saas oo kale ah. Ama munkar baa meesha ka jira oo heeso iyo muusig iyo laqwi iyo daansi baa ka jira, waxaasna iyaduna ma tegaysid haddii meesha munkar ka jiro. Arrinta saddexaad waxa weeye idaa stansaxaka faansixu, hadduu kaa dalbo naseexo iyo waana adiguna waani. Ilahay wuxuu leeyahy inama almu'minuuna ikhwa, muslimiintu waa walaalo, muslimiintu baa walaalo ah. Ambiyadan inay ahayn arrintaa waa ku ammaanay oo Ilahay wuxuu leeyay min akhlaaq alambiya waxaa ka mid ah naasixiinta, inay naasixiin ahaayeen. Ilahay wuxuu leeyahy wa ana lakum naasixun amiin, anigu waxaan ahay mid idin naseexaynayo aamina. Bukhaarina waxaa ku sugan xadiis iyo Muslim min xadiisi Jariir ibn Cabdillaahi, wuxuu leeyahay maaragtay nabiga la mubaayacooday, waxaan kaloo mubaayacooday salaada inaan oogo, sakadana bixiyo, wanusxu likulli muslim, iyo qof kastoo muslimana inaan naseexeeyo. Sidoo kale xadiis soo saaray Bukhari iyo Muslim min xadiisi Anas, wuxuu leeyahay nebigu alayh salatu salaam qof idinka mida ma rumaynin ilaa uu la jeclaado walaalkiis wuxuu naftiisa la jecelyahay. Axaadiista arrintaa kusoo aroortay aad bay u badan tahay. Maaragtay naseexadana waxaa ka mid a qofka inaad masaalixiisa aad ku irshaadiso, ku hanuuniso, inaad u kaalmayso, inaad ceebtiisa asturto, inaad wixii dhibaataa ka celiso, inaad wanaagga farto, inaad xumaanta ka reebto, inaad maaragtay qofka weyn weynayso, qofka yar u naxariisato, ma garanaysaa, muxuu ahaa waxyaalahaas oo dhan, waxyaalahaas oo dhan maarata hadday isku dhacaan dhexdooda inaad heshiisiiso, saas oo kale, saas hadduu naseexo kaa dalbo inaad u naseexayso oo ka aqbasho. Arrinta afraad waxa weeye xadiisku ka hadlayo hadduu hindhiso oo Ilaahay mahadiyo inaad alxamdulillah uu yidhahdo inaad ka farxiso, ma garanaysa. Xadiis kaloo waxaa jira soo saaray Bukhaari min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu leeyahay nabigu alayh isalaatu wasalaam qof idin ka mida maaragtay hadduu maaragtay hindhiso oo yidhahdo alxamdu lilah, walaalkiis ha yidhaahdo Allah kuu naxariisto, yarxamuka Allah, markaa isaguna ha yidhaahdo yahdiikum Allahu wayaslixu baalakum. Saasaa markii la isku ducaynaya saas. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi arrintaasi waa arrin mutafaqa oo mustaxaba uu leeyahay, ma garanaysa. Waxaa sidoo sunnaa qofku markuu maaragtay hindhisayo inuu wejiga daboolo.
Wejigiisa inuu afka mara saaro, candhuuftiisa iyo waxa san ka imanayo si aysan dadka maaragtay u gaarin. Sidaas ayaa maaragtay iyaduna sunno ah wey, sidaas ayaa sunno ah. Midda xaqa shanaad waxa weye qofka markuu xanuunsado in la booqdo. Maaragtay waxaa ku sugan xadiisu soo saaray Tirmidi min xadiisi Caliy radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay nebigu waxaan ka maqlay isagoo leh: ma jiro qof muslim oo booqanaya qof muslima galab, maaragtay muxuu ahaa, subax booqanaya, maaragtay muxuu ahaa, ilaa waxaa maaragtay u ducaynaya 70,000 oo malag ilaa uu ka galabaysto. Galab hadduu booqdona sidoo kale 70,000 oo malag baa u ducaynaya ilaa uu ka waabariisto. Ma garanaysaa? Saas saasuu marka xadiiskaas marka fadliga noocaasa ayaa maaragtay muxuu ahaa ka mida wey, saas oo kale. Ayib, marka fadaaishaas nooca faraha badan ayaa ku jirta runtii aad iyo aad. Waliba waxaa ka mid a qofka in booqashada ma in loo duceeyo, adkaar lagu akriyo. Adkaarta nebigu qofku wuxuu oran jiray markuu u tago xanuunsan: "Allahuma rabbi nnaasi adhab ilba's, ashfi anta shaafi, laa shifaan ilaa shifaauka." Ducadaasuu nabigu akrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Ma garanaysa? Sidoo kale xaqa lixaad waa qofka dhintay in la raaco. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis soo saaray Bukhaari iyo Muslim, xadiis Abi Hurayra, wuxuu leeyahay qofkii xaadira janaazada ilaa lagaga tukado qiraad buu leeyahay. Qofkii haddana xaadira ilaa laga aaso wuxuu leeyahay qiraadaan. Markaasaa la yidhi: "Rasuul Allah, qiraadaan maxaa la yidhaha?" Wuxuu yidhi: waa laba buurood oo waaweyn oo sida Uxud oo kale ah. Marka xuquuqdaas lixda ah iyo maaragtay sharxeeduna insha Allah intaas ayaa kaga baxaynaa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, wuxuu yidhi: unduruu, fiiriya, ilaa man huwa asfala minkum, cidda idinka hooseysa adduunyada. Tani waa adduunyada iyo maalka iyo hawadiisa, fiiriya cidda idinka hooseysa. Walaa tanduruu, ha fiirinina, ilaa man huwa fawqakum, dadka adduunka idinka sarreeya ha fiirinina. Fa huwa ajdaru, sidaas ayaa maarata ku habboon, alaa tasdaruu, inaydinaan yaraysan oo xaqirin nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmada uu idin siiyey. Marka waa adduunyada tani. Aakhirada laakiin iyo cibaadada waxaa la rabaa qofka kaa horeeya, qofka cilmiga iyo taqwada iyo maaragtay cibaadada iyo khayrka iyo diinta barashada ku dhaqankeeda qofka kaa horeeya ayaad fiirsanaysaa. Ilaa innaga qudwadeena waa nabiga Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam baa qudwadeena ku dayanayna iyo saxaabadiisii ka dambeysay ee marka isaga laga yimaado, saas wey. Laakiin tani waa adduunyada. Haddii marka haddaad fiiriso qofka kaa sarreeya, adigu nicmadii waad yaraysanaysaa, hami iyo qami baa ku dilaya, wixiina ma aadan gaarin, naftaadiina murugaad ku abuurtay. Haddaad fiiriso ninkaan intuu dabaq dhistay, fiiri ninkaan gaariga noocaas ku socda, waxaa ku mashquusho, dee adiga hami iyo qami baa ku dilaya. Laakiin kan kaa hooseeyahe maaragtay adiga meeshaad ka hooseeya kaasaad fiirinaysa. Unduruu, fiiriya, ilaa man huwa asfala minkum, adduunyada kuwa idinka hooseeya fiiriya, maalka, caafimaadka, caruurta, maaragtay muxuu ahaa, wax walba maaragtay kuwa idinka hooseeya fiiriya. Walaa tanduruu, ha fiirina, ilaa man huwa fawqakum, adduunyada qofka idinka horeeya, adduunyada dhaldhalaalkeeda waxa kuwa idinka sarreeya ha fiirinina. Fa huwa ajdaru, saasaa ku habboon, allaa tasdaruu, inaydnaan yaraysanoo xaqirinin nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmada korkiina u nicmeeyey. Sidaas ayaa maaragtay muxuu ku habboon inaydinaan xaqirin wey. Marka taasi waa adduunyada wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa dumaaninada qalbiga qofka ma imanayso ilaa inuu maaragtay fiiriyo waxa Ilaahay siiyey oo ku qanco, qanaaco taam oo la yimaado mooyaane, kadibna Ilaahay uu ku shukriyo. Markaas ayuu qofku raaxo nafsiya helaya iyo qalbigiisa inuu dumaaniino helo. Maxaa yeelay waxa Ilaahay kuu qadaray haddaadan raadli ku noqon ee naftaadu ay fiiriso arrimaha adduunyada iyo dadka kaa sarreeya, waxa weeye maaragtay hami iyo qami baa ku dilaya. Ilahayna rasuulku wuxuu ku yidhi: walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bi azwaajan, indhaha u taagin buu yidhi waxaas aan gaalada maaragtay ku arsuqnay ee dhaldhalaalka adduunyada ah, ma garanaysa, nabiga wax indhaha u taagin baa lagu yidhi. Marka waa sidaas weeye. Sidaa awgeed qofku hadduu kan ka hooseeyo fiiri, wuxuu helayaa raaxatu lqalbi iyo tiibu nafsi iyo maaragtay ceysh wanaagsan. Wuxuu ogaanaya nicmo ku jiro, inuu nicmo ku jiro ayuu ogaanaya, ma garanaysa? Saas weeye. Marka sidaa awgeed baa nabigu alayh slat slam wuxuuna ku hanuuniyey inaan ku qancano waxa Ilaahayna siiyo. Wax allaale waxa Ilaahay ku siiyo oo maaragtay kuu qadaro, noocay ahaataba, inaad ku raalli noqoto ayaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay haddaad fiiriso dadka kaa hooseeya adiga, imisaa xanuunsan, imisaa maaragtay muxuu ahaa baahan oo aan heli karin qutulyoonkooda heli karin, imisaa dhibaatooyin iyo maaragtay jiisasoo indhalo oo lugala, imisaa sariiro saaran oo xanuunno maaragtay aan rajo lahayn hayaan. Waxaasoo dhan waa inaad Ilaahay ku shukrido. Marka aad fiiriso inaad nicmo ku jirto wey, kadibna aad shukrido Ilaahay subxaanahu wa tacala ummaddaasu imtixaanay, inuusan adiga ku imtixaaninna aad maaragtay ku shukrido. Ama hadduu ku imtixaan wax yar ku imtixaanay, kuwa kaa daran ay jiraan, malaayiin ummada ayaa kaa daran adiga. Sidoo kale ama xagga daacada iyo cibaadada waxaan ka qaadanayna xadiiska qofku inuu fiiriyo cidda ka sarraysa, cidda ka sarraysa. Markaas wuxuu ogaanaya inuu gaabinayo oo markaas wuxuu samaynaya inuu dadkaas gaaro. Walidaalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku amriyaa tartan buu ina amraya inaad la tartamo. Ilahay wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, u tartama, u degdega dambi dhaaf Ilahay xaggiisa ka ahday, wa jannatin, janno, carduha samaawaatu walardu, Ballarkeedu uu leegyahay samaawaadka iyo ardada. Uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey dadka Allah ka baqa subxaana wa tacala. Marka tartankaas gal, cibaadada xaggeeda tartan baa lagaa rabaa. Ilahay wuxuu yidhi mid kale: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Kuwaasi waa kuwa maarata u degdegaya khayraadka, ma garanaysa? Saas subxaana, ma garanaysa? Marka waa saas wey. Aayad kale wuxuu leeyahay: falyatanaafas ilmutanaafisuun, ma garanaysa? Ha tartameen kuwa tartamaya, ma garanaysa? Marka khayraadka iyo cibaadaadka iyo tartan baa la is amray, iyo inaad horay fiiriso, iyo inaan lagaa dheerayn, iyo inaad maarata hadday cilmi tahay, hadday cibaado tahay, hadday taqwo tahay, khayrka inaad u horumarto, u degdegto baa layna amrayna. Marka weligaas qolada kaa horreysa fiiri, adiga qolada kaa horreysa fiiri, saas wey. Marka iyada marka sidaas ayaa maaragtay muxuu ah. Sidaa awgeed baa nabigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam: naarta waxaa lagu hareereeyey waxay naftu maaragtay jeceshahay, jannadana waxaa lagu hareereyey waxay nacdo. Idan waxay nacayso, idan naftu ma rabto xilliga qaboobaha oo salaada loo kacayo, salaatuleylka oo hurdada macaan laga kacayo ma rabto naftu. Laakiin waa inaad tartanto oo xusuustay Nebi Maxamed inuu xilligaa kici jiray alayhi salatu wasalaam, saxaabadiisu inay kici jireen, dadka wanaagsan inuu Qur-aanka ku ammaanay, dadka soo kaca habeenkii salaatuleylka Ilahay inuu ammaanay, cibaaduraxmaan ku tilmaamay, iyo khayrka Ilahay agtiisa ugu diyaariyey. Adoo wax halkaa rajadaasa waa inaad kacdo, marka hurdada ka kacdo wey, ma garanaysa? Shahwada ee nafta ay jiidanaysana waa inaad la dagaalanto. Naftu cadaab iyo maaragtay iyo naftii shaydaanku waa saaxiibo, shahwadan naartay ku hareeraysan tahay. Wuxuu leeyahay: maya, iska seexo, iska ciyaar halkaan maaragtay muxuu ahaa. Hadda meesha waxaad u arkaysaa kitaab baa la akhrinayaa. Waxaa laga yaabaa intaas oo dhallinyaro ah oo boqolaal gaaraya inay qaarna game ciyaarayaan, qaarna banooni ciyaarayaan, qaarna banooni fiirsanayaan. Laga yaaba xataa salaadihii jamacaadka inay dhaafaan, wax kale iska daaya, inay cilmi bartaane, inay waktigooda dhan maaragtay maalayacnu kaga dhamaado. Ilaahay dhalinyarta hainoo soo hanuuniyo. Wacan Nawaas bnu Samcaan waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilahay raalli ka noqdo, qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuul llahi sala allah alay sl sulka waxaan weydiiyey can ilbiri waalismi, samafalka iyo dembigaan weydiiyey. Samafal maxaa la yidhaahdaa? Dembise maxaa la yidhahdaa? Waa maxay samafal? Dembise maxay? Saxaabadu waxay cajiib ku ahaayeen, nebiga waxay weydiin jireen camal mar walba, aad bay u taxqiiqsan jireen camal, macnaa camal kastoo nabiga weydiin jireen: rasuul Allow, samafal waa maxay? Dembise waa maxay? Iisoo koob wax, macnaha jumlo kooban. Ilaa nabiga waxaa la siiyey jawaamiculkelim, hadal yar buu odhanaya nabigu, waxa weeye hadalka kitaab baa laga qori karaa keligiis. Marka nebiyo, bal labadaas shay wax ii koobaya ii sheeg buy. Nebigu wuxuu alayh slat slam: albiru samafalku xusnulkhuluqi, waa dabeecadda wanaagsan. Samafal ma doonaysaa? Haa, dabeecadda dhaqanka wanaagsan wey. Dabeecadda keliya maaha, waa dhaqanka wanaagsan. Waxaa soo gelaya wax allaale wixii Ilaahay ku amray oo aada la timaado, wax alla wixii Ilaahay ku amray oo aad ka hartaa soo gelaya xusnulkhuluq. Maaha keliya oo dabeecadda keliya maaha, dabeecadda wanaagsan qayb bay ka tahay, laakiin xusnulkhuluq waxaa kam soo gelaya wax allaale iyo wixii maaragtay mucaamalaad iyo axkaam iyo cibaadaad iyo wax walbaa soo gelaya dhan walba. Dembina wuxuu yihi: walismu, dembiguna waxa weeye maa xaaka fii sadrika, waa wixii laabtaada ku wareegeysta, oo wakarihta aada nacdo an yudallica calayhi nnaasu, dadku inay kugu arkaan, wax laabtaada ku wareegeysanaya. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Nebigu qaaciduu siiyey, marka saxaabigaasi uu ka duulo, innagana aan ka faa'iidaysanaho qaacidadaas aynu ku dhaqanno. Qaacidaa lagu siiyey. Haddaad rabto waxaan inuu ogaado inuu kiilo yahay, see ogaanaysa? Waa inaad miisaan saarta, soo ma? Waxaad rabtaa inaad ogaato dembi. Dembi wuxuu yihi nebigu waxa weeye waa wixii laabtaada ku warwareegeysta. War waxaan dembiba see yahay, armaa laygu arkaa, oo waa karihta aad nacdo, horta laabtaada ku warwareegeysanaya, kuma qanacsanid, oo waxaad leedahay: war waxa kaniniyahu maaragtay waa ku dambaabaya. Laabtaadi baa iimaan baa laabta ku jira, soo ma? Haddana intaas maaha, waxaad banacaysaa dadku inay kugu arkaan. War nin qofkii hebel ahaa maanta wuxuu samaynayay, maaragtay nin sharaf laadahayd, waxaa la arkay adoo dhex taagan, maaragtay adoo banooni dhex taagan usacabinayo. War maxaa kugu dhacay? Nin culamaa wada maanta waxaa meesha maxaa ku dhex taagay? Waxaa lagu arkay adoo maaragtay ciyaar yar game la ciyaaray. War waa sidee? Maaragtay yani waxyaalo waxaa jira. Waxaad aragtay meelo maaragtay muusig iyo heeso iyo lagu dhegaysanay adoo dhex fadhiya, ma garanaysaa? Meelo lagu turbayo, meelo lagu qayilayo, goob caleen lagu daaqayo, dad aan tukanayn fadhiyaanoo sigaar lagu cabayo, lahwi iyo munkar iyo laqwi ayaa dhex fadhiisatay. Soo munkar maaha? Maxaa ku dhex fadhiisiiyey? Wallahi waana dembi. Marka dadka inay kugu arko, waa in khiyaara lagugu ogaayo wanaagsanoo aan waxaas oo dhan aan ku dhaqmina, cibaadaysto oo ahlu sharafa, soo ma ahayn? Meel marka hoos baad aad, marka ummaddii marka inay waxaa kugu aragto ma jeclid. Marka waa dembi, waa dembi, soo ma? Wa karihta aad nacdo an yudilica calayhi nnaas, dadku inay kugu arkaan. Marka labadaas qaacido nabigu siiyey, innagana waxa weye labada qaacido inaan ka faa'idaysana loo baahan yahay. Xadiiska waxaa soo saaray Muslim oo xadiis saxiixa weeye, xadiis saxiixa weeye. Wuxuu leeyahay maaragtay ismi waxaa la yidhahdaa macaasida iyo dunuubta Ilaahay xaqiisa qofku uu ka galo ama xaqa khalqiga uu ka galaa la yidhahdaa. Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay ismi ama dembi waxaa la yidhahdaa shay kasta oo ku dhaxal siiya qalbigu inuu ka cararo, waana sida aad ku garanayso inuu dembi yahay, kadibna laabta ku warwareegeysta, ma garanaysaa? Waa tirada waxaan haddaad marba saa u yahay buu yidhi, waa dembi buu kuleeyahay, ka carar.
Carar buu leeyahay waxaas. Xusn khuluqna waxaa weeye, buu leeyahay, mucaamalada wanaagsan iyo dhimrinta, hadday dooda tahay, hadday cadaaladda tahay, hadday xukunka tahay, hadday ixsaanka tahay, hadday sifaadka, waxaas oo dhan waxa weeye maaragtay taasaa xusn khuluq la yidhaha. Xadiisku wuxuu kulmiyey, aan ka qaadanayna laba lafdi oo aad u qiimo badan oo ah albira walithm. Ma garanaysaa? Ibnu Rajab wuxuu leeyahay albir waxaa soo gelaya jamiicu daacaati albaatina oo dhan, daacadihii qarsoonaa oo dhan baa soo gelaya. Wax alla wixii qarsoonaabaa soo gelaya. Ilaa Qur-aanka Ilahay ku sheegay laysa albira an tuwallu, aayadda Qur-aanka waa garanaysaa, laysa albira an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi ila aakhiri. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah iimaan inaad rumayso Allah, malaa'igta, kutubta, rususha. Waxaa kaloo soo gelaya buu yidhi daacadii muuqatay, sida inaad maalka bixiso oo maalka aad jeceshahay, salaadii inaad oogto, sakadii bixiso, ballantii inaad oofiso, sabirka inaad qadarka ku sabirto, maradka iyo jirada iyo faqriga inaad ku sabirto, daacada inaad ku sabirto, ma garanaysa, cadowga markaad inaad waxaasoo dhan waxay ka mid tahay iyaguna saas ayay ka mid yihiin buu yidhi. Ma garanaysa, sidaasay ka mid yihiin. Marka sidoo kale waxaa leeyahay waxaa soo gelaya dhaqanka shareecadoo dhan ayaa soo gelaya, akhlaaqdii shareecadoo dhan iyo aadaabtii Ilahay qofka amray o dhan baa soo gelaysaa layihi. Sidaa ogeed baa nabiga Ilahay wuxuu ku ammaanay wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Marka Qur-aanka iyo akhlaaqdiisa nabiga dhaqankiisu ahaa, taasaa la doonaya. Caaishana waxay tiri nabiga dhaqankiisu Qur-aanku ahaa, maxaa yeele wuxuu amrayay buu la imanayay, wuxuu ka reebayena wuu ka hareeyey, wuu ka hareeyey, wuu ka hareeyey. Saas waa sidaas. Marka Qur-aanka haddaad rabtid, Qur-aanka uu u bandhig naftaada, Qur-aankaad ka helaysaa waxaas oo dhan waxyaalaha wanaagsan, dhaqamada wanaagsan. Qur-aanka waxaa jirta dhaqamo uu ammaanay, Qur-aanku ammaanay. Waxaa ka mid ah qad aflaxa almu'minuun, iimaanku ammaanay. Ilaa sifooyin buu tiriyey aad u fara badan, shan lix gaaraya. Sifooyinkaa iska fiiri. Cibaaduraxmaan ayaa Ilaahay sheegay addoommadiisa. Qur-aanka iska fiiri sifooyinkooda, sifooyin la isdaba dhigay ayaa iyana suuraddaas sheegay. Halkaa iska fiiri. Marka meelahaasaad ka helaysaa marka akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud radi Allahu canhu sidoo kale waxaa la dembiga waxaa la yidhaahdaa wixii laabta ku warwareega, dadkuna aad nacdo inay kugu arkaan, kaas marka waa dembi. Ibn Mascuud wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibn saxaabiga jaliilka ahaa, maa ra'ahu lmu'minuuna xasana fahuwa cinda Allahi xasan. Mu'miniintu waxay u arkaan xasan inuu yahay wax wanaagsan, Ilahay agtiisana waa xasan. Wamaa ra'ahu lmu'minuuna qabiixan fahuwa cinda Allahi qabiix. Waxay mu'miniintu u arkaan inuu xun yahay, Ilahay agtiisana waa xun yahay buu leeyahay. Waa sidaas. Marka waxaa ka mid a maaragtay waxyaalaha dembiga, masalan inaad shareecada naftaada ay nacdo. Nebi Maxamed waxbuu ku amray inaad dhibsato wixii rasuulku amray, Allah waxbuu ku amray inaad dhibsato, taasaa ka mid a, taas ayaa iyaduna ka mid a. Marka waa fara badan tahay oo hadda maaragtay intaas ayaan insha Allah ayaan kusoo gaabinayna. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala Allah alay sl, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi idaa kuntum ثلاثة, markaad saddex tihiin, falaa tatanaajaa ithnaani duuna alaakhar, labo iyay ka fiqin midka kale. Saddex baad tihiin wada socda oo meel baad joogtaan ama meel baad maraysaan ama maaragtay ama waa wada fadhidaan ama waa isu timaadeen, saddex qof baad tihiin oo muslimiina, saddex raga ama saddex haweena, hakada saas oo kale. Wuxuu nabigu alay sla marka idaa kuntum ثلاثة, markaas hadaa saddex tihiin, falaa tatanaajaa, yaanay ka fiqin oo ka koodin, ithnaani labo, duuna alaakhar, qofka kale. Tanaaja waxaa la yidhahda laba qof inay hadal hoos isugu sheegto ayaa la yidhaahdaa oo qofkii kale maarata ka qarsato. Xataa takhtalituu binnaasi, ilaa aad dad kale dhex gashaan. Min ajli dalika an yuxzinuhu, qof inuu macnaha qofkan walaalkiina inuu arrinkaasi uu dhibo darteed baa laydinku diidaya. Maxaa loo diidayaa sidaas? Qofkaas inuu yidhahdo wallahi nimanka waxbay kaa qarsanayaan ama aday kuu shirayaan ama waxbay maaragtay aday ku xamanayaan, waxbay kaa sheegayaan. Qofkii marka waxaa imanaya shaki baa ku imanaya, maxay qarsanayaan? Ha waxbay saa jirtaan idigoo saddexa yaa laba wada faqday. Marka qofkaanaad wuxuu leeyahay labadaa ninoo wada faqay anay ii shawrayeen, anay xamanayaan, waxay iga sheegayeen, anay maaragtay shirqoolayeen. Shaki baa xataa ku imanaya, ma garanaysa. Marka nebigu wuxuu alay slam marka saa hayeenina xataa takhtalituu binnaas, ilaa aad dad kale dhex gashaan. Oo maxaa loo yeelayaa? Min ajli dalika yuxzinu, min ajli ana dalika yuxzinu, yani arrinkaasi wuu tiiraayo gelinaya. Marka taas ayaa la diidayaa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa Islaamku wuxuu amrayaa quluubta in la kabo iyo maaragtay dadka in fadhi wanaagsan lagula maaragtay lala fadhiisto iyo wanaag lala sheekaysto. Wuxuu reebayaa wax kastoo qofka muslimka ah dhibaya oo tiiraanyo gelinaya, shakina keenaya. Waxaana ka mid ah haddaad saddex tihiin inaad laba ay gaar u faqdo oo hoos wax isku siraystaan, qofka kalena ay ka faqaan. Qofkaasi wuxuu dareemayaa marka murugo ayuu dareemayaa, wuxuuna dareemayaa dadkaasi inay si gaara uga shireen, kelinimo iyo infiraadnimuna dareemaya. Saxna maa, diintuna ma ogola.
Xadiiska waxaa laga fahmayaa hadday saddex yihiin, maaragtay, hadday saddex ka badan yihiin, ay afar yihiin, dhibaato ma laha in dad laba ka mida ay shiri karto, ay Fiqi karto, ay wax qarsan karto. Maxaa yeelay markaasi qofkan qof kalea la jooga. Taasi marka xadiiska saasaa laga fahmaya, waana arrin mashruuc oo badan. Laakiin saddex lama ogolo wey. Saddex haddaad tihiin, ilaa dad kale ka maaragtay, muxuu ahaa, aad ka dhex gashaan, caadi isaga sheekaysto, laba iyo gaar u fiqin wey. Waxaan ka qaadanayna aadaabta majaalista inay ka mid tahay xadiiska in dadku isweheshadaan, maaragtay, dhammaan, maaragtay, sheekada la wadaago iyo dhukadka iyo kaftanka ee aan gaar qolow wax isugu qarsan. Maaragtay, waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha soo gelaya arrintaa, waxaa ka mid ah oo faqidda keenaya inay laba ku wada hadasho qofkaan luqadaan garanayn. Masalan, qofkaani Af Soomaali bas uu yaqaanaa, labadii nina xaggaa inta u leexateen baad Carabi ku wada hadasheen. Qofku wuxuu leeyahay: "Wallahi adaa lagu xamanaya, waxbaa lagaa sheegaya, waxay nimankaan u qarsanayaan baa meesha ku jira." Shaki baa gelaya, marka ma banaana. Amase waxaad samayseen, qof waa yeelaa idinla socday, Ingiriish baad ku wada hadasheen. Qofkii wuxuu leeyahay: "War maxay ku hadlayaan? Maaday ku xamanayaan?" buu leeyahay. Saas uu shaki baa ku imanaya. Marka ma badan, waxaana inta u badan dhalinyarada inta iskuulaadka soo dhigatay, waxaa laga yaabaa iyagoo qof waayeeli la joogo inay Ingiriis ku sheekaystaan. Ma saxna maaha arrintaas. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa qofka xataa inuu Ingiriiska yaqaano ama kula fahmayo ama Carabiga oodan fahmay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa dhalinyaradii qaar baa ku sheekaysanaya luqadaad fahmaysid, waxaa laga yaaba inaysan u haysin inaad fahmaysid, adna waad fahmaysid. Marka xataa qofkaan adiga aad is leedahay luqadan ma garanayo, inuu yaqaanaa laga yaaba oo luqadda aad u fahmayo, ma garanaysa. Sida hadda ka hor dhacday baa la qolaa, maaragtay, nin Ruusha oo af Soomaaliga yaqaana ayay, maaragtay, af Soomaaliga ku caayeen. Marka dambe wuxuu ku yidhi: "Waan maqlayay waxaad tiraahdeen, laakiin waxaad yeelaysaa dadka ha caayinin." Way naxeen. Ninku luqadda af Soomaaliguba yaqaanaaba, waa nin Soomaaliga soo bartay, waddanka loo soo diray, safiir ka ahaan jiray, waddanka aad luqadda u yaqaana. Marka isma lahayn ninkaan af Soomaaliguba yaqaanaaba. Marka yani qofka luqadda uusan garanaynin in lagu faqa ma banaana ilaa dad kale aad ka dhex gashaan. Haddaad afar noqotaan, marka labadiinu iska sheekaysta, labadiinu iska sheekaysta. Xadiiska waxaan ka qaadanaya inay muxaram tahay in macnaha faqa noocaasihi inuu muxaram yahay ayaan, maaragtay, ka qaadanaynaa. Lakiin culimadu waxay leeyihiin muxaram maahee, waxa weeye waa karaahiyo, karaahiyo daran wey. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labadaba raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yidhi: laa yuqiimu rajulu, laa yuqiimu rajulu, ninku yaanu ka kicinin, alrajula ninka, min majlisihi, fadhigiisa, meesha fadhiga yaanu ka kicinin, uma yajlisu fiihi, kadibna uu fariisto. Intuu meesha ka kiciyo ama iga kac yidhaahdo ama ka kacsado, kadibna uu fariisto, yaanu ka kicinin qofku meeshuu fadhiyo. Haweenkuna waa la mid ee shareecadu inta badan raggay ka cabirtaa, laakiin way axkaamtan waa u siman yihiin. Yani haween meel ay fadhido inay ka kiciso ama nin meel fadhiyo inuu ka kiciyo ma banaana, kadibna uu fadhiisto. Walaakin maxaa la samaynaya? Walaakin tafasaxuu, maaragtay, isu waasiciye, isu waasiciye, kala durka fariga isu waasiciye. Tafasaxuu watawasacuu wey, tafasaxuu fi lmajlis, yani isu waasiciye, maaragtay, oo kala durka, watawasacuu, maaragtay, kala durka isu waasiciye, isku macna tafasaxuu iyo tawasacuu. Qur-aankana Ilahay waa arrintaa uu kusoo degtay oo muslimiinta, maaragtay, Ilahay wuu amray. Marka in marka waxay ka mid tahay aadaabta fadhiga ayay ka mid tahay, maaragtay. Tii hore waxay ahayd aadaabta sheekaday ahayd, midii hore hadda aan soo maray ayay ahayd, iyo kaftanka iyo wixii lamida ayay ahayd. Tanina waa aadaabta fadhiga. Marka meel baa la fadhiyaa, xalaqad baa loo fadhiyaa, qof baa yimi, maxaa la samaynaya? Ma kursigaa looga kacaya? Maya, waa la kala durkaya, waa la kala durkaya, waa la kala durkaya. Isaguna maaha inuu yidhaahdo, maaragtay, in iga kaca meel la yidhahdo maaha. Xataa haddii loo kaco inuu fadhiista maaha, waa inuu yidhahdo maya, maaragtay, saas oo kale. Marka tanna waa aadaabtii aadaab ulmajlis baa la yidhaahdaa noocaas wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa aadaabta noo aadaabta midda koowaad, inaan ninka u banaanayn inuu qof kale meeshii ka kiciyo oo isagoo uga soo horreeyey, kadibna uu fadhiisto. Maxaa yeele qofkaasi soo hormaray ayaa, maaragtay, muxuu u xaq leh. Man sabaqa ilaa man lam yusbaq ilayhi fahuwa axaqu lah. Yani qofkii u hormaray waxaan looga hormarin isagaa u xaq leh. Qofka meesha usoo hormaray ama ha noqdo, ama qofka gadaal ka yimi ha noqdo, qof wajiiha ama qof aan wajiihayn, qof madaxa ha noqdo ama wuxuu doono ha noqdo. Meesha loo soo hormaray ha noqoto masaajid ama meel xaflad ama ha noqoto meel la fadhiisanayo, waxay doonto ha noqoto, waxa weye qofka usoo hormaray ayaa iskale wey, saas maray. Arrinta labaad waxa weeye, qofkaas yimi waxaa la samaynayaa marka waa la kala durkaya, waa la kala durkaya, sida Ilahay Qur'aanku sheego yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dad yahu muuminiinta ahi, idaa qiila lakum tafasaxu fi lmajaalisi fafsaxuu yafsax allahu lakum. Markii laydin yidhaahdo isu waasiciya fadhiga, isu waasiciya, Ilahay ha idin waasiciya. Marka saas waay, saas waay. Qurdubi wuxuu leeyahay aayaddaas markuu tafsiirayay, Ilahay wuxuu amray muslimiinta inay isu naxariistaan oo isa soo dumaan oo fadhiyada isu waasiciyaan, si ay, maaragtay, u helaan qof kastoo ka mid a Inuu nebiga calayhi salatu salaam waxyigiisa khayrkiisa maqlo uuna arko. Saxaabadu waxay jeclaayeen salawatullahi ridwaanullahi calayhim inay nebiga hortiisa fadhiistaan oo qof walba fadhiga ka qayb galo. Marka qofkii gadaal ka yimi waxay noqonaysaa inuu meel ka waayo. Marka Ilahay aayadda wuxuu ku amray in laysu waasiciyo oo la kala durko oo ilaa qof walba uu meel ka helo, uu meel ka helo. Waxaan ka hadlaynaa aayadda inay ka hadlayso macnaha majlis kastoo caama oo muslimiintu ay isugu yimaadaan wax khayr ah, ma garanaysa. Majliskaasi wuxuu doono ha noqdo, ama jimca ha noqdo, ama ha noqdo maaragtay mid muxuu ahaa looga tashayo maaragtay danaha muslimiinta ha noqdo, ama maaragtay mid khayr iyo wacdi iyo ha noqdo iyo cilmi. Marka waxa weeye waa in muxuu ahaa la kala durko wey aadaab almajlis. Xadiiskana waxaan ka gelaynaa aadaab alakli wax ka mida ayaan ka gelaynaa, oo wataan baabkan baab aladab, baab aadab adab weeye. Wacan Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma, Ilahay raalliha ka noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam kale wuxuu yidhi: idaa akala axadukum dacaaman, qof idin ka mid hadduu raashin cuno, falaa yamsax, yuusan tirtirin, yadahu gacantiisa, xataa yalcaqahaa, ilaa uu leefo, oo yulciqahaa, ama loo leefo, ama uu leefsiiyo qof kale, oo yulciqahaa, ama qof kale uu leefsiiyo. Muttafaqun calayhi, xadiisku waa muttafaq. Waxaa laga yaabaa waqtiga hadda maanta aan joogno dadku inay la yaabaan sunnada tan. Waxay ka mid tahay sunnooyinka mahjuurada ah oo laga haajiray. Qofku inuu faraha leefo waa sunnooyinka laga tegey ee ma garanaysa ha bay ka mid tahay. Waa sunnooyinka loo baahan in lasoo nooleeyo. Nabigu wuxuu yidhi alayh salaam, marka raashinka waxaa la sameeya, marka raashinka gacanta ku yaalla yaa la iska sayrnaya ama la iska dhaqayaa ama mindiil baa la iska marinayaa ama saas oo kale. Marka laakiin waa inaad leefto gacanta ama aad qofka leefsiso. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa nicmooyinka Ilaahay inay kami ka mid yihiin raashinka iyo cabitaanku. Ilaahay subxana wa taala xurmada siiyo karaameeyey. Sidaa awgeed baa waxaa sunnadu amraysaa qofka raashinka cunay wixii gacanta kusoo haray inuu leefo gacantiisa, inuu leefo oo raashinka leefo ee gacanta aanu dhiqinin oo raashinka sayrsayrino meelaha wasakda iyo qashinka iyo kaadida uusan ku darin raashinkii. Maxaa yeele kufraanu nacam bay noqonaysaa, raashinkii inuu ihaanaystay bay noqonaysaa. Haddii maaragtay isagu marka uusan ka dhergey, waa inuu leefsiiyaa qof kale. Su-aashta marka taallaayo, yaa la leefsiinaya? Waxaa la leefsiinayaa maalan ilmihiisoo kale wuu leefsiin karaa, xaaskiisa wuu leefsiin karaa, khaadimkiisa wuu leefsiin karaa, dadka saas oo kale ah. Ilmahaaga aabe gacanta ii leef waa odhan kartaa, ha dhibaato ma laha, ha waa shay sunna ah. Waa xaaskaaga waa leefsiin kartaa gacantaada, dhib male. Raashinka faraha iga leef ya waa sunno laga tegay wey. Marka dadku hadda dad badan oo ka mid a sunnooyinka markii laga tago ay mahjuuro noqdaan, dadku waa qariibsanaya, leanna waa dhaqan aan jirin. Laakiin saxaabadu waa ku dhaqmi jireen, waqtigii saxaabada waa lagu dhaqmi jirayoo caadi baa lagu dhaqmi jiray. Zamankan waxaan ka qaadanayna xadiiska maaragtay arrintaas in sunnada lasoo nooleeyo, waayo zamankan dadku sunnooyinka laga haajiray bay ka mid tahay. Dadku waxay isticmaalaan manaadiil iyo waxa la yidhaha safed iyo fasilitiyay isticmaalaan waqtigan hadda ah, ama saabuun bay isticmaalaan ama biyo iska raaciyaan. Lama ogolo, laakiin waxaa la rabaa sida sunnadu tahay in maaragtay muxuu ahaa la nooleeyo, la nooleeyo taas. Ayib, waxaa ka mid ah aadaabta cuntada qofku marka inuu hadduu wax cabo caano oo kale inuu ka luqluqdo. Oo nebigu alay slam waxaa kusoo Bukhaari iyo Muslim inuu yidhi nebigu intuu alayh salatu slam inuu caano cabay, kadibna uu ka luqluqdo oo yidhi: ina lahu dasaman, dufan bay leeyihiin caanuhu, caanuhu dufan bay leeyihiin. Marka in laga luqluqdo raashinka iyo caanaha iyo wixii cabitaanadana iyaduna waa sunno wey. Faraha in la leefo oo maaragtay ama qof la leefsiiyana iyaduna waa sunne, iyaduna waa sunne. Tanina waxa weeye aadaabtii, aadaab ka mida. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa aadaabta salaamta, dadka qaabka loo salaamayo iyo qaabka loo kala horumarinayo salaanta iyo cidda bilaabaysa ayuu ka hadlayaa aadaabta ku saabsan. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl rsulku wuxuu yidhi: liyusallim alkabiiru saqiiru cala alkabiir, midka yari midka weyn ha salaamo, midka yar midka weyn ha salaamo. Waalmaaru cala alqaacid, kan soconayaana kan fadhiya ha salaamo. Waalqaliilu cala alkathiir, maaragtay kuwa yarina kuwa badan ha salaamin, kan yarina macnaa kuwa yar dadka yar dadka badan ha salaamin. Wa fii riwaayati limuslim, riwaaya Muslim soo saara waxay: waraakibu cala almaashi, ka gaadiidka saaranna kan lugeynaya ha salaamo. Tanina waa aadaab ah salaanta yaa bilaabaya. Masalan qofka yar iyo qofka weyn kee bilaabaya salaanta? Qofka yar baa bilaabaya, ka yar baa qofka weyn salaamaya. Liyusallim asagiiru cala alkabiir uu yidhi nabig alayhi salaam, midka yar iyo qofka weyn ha salaamo. Maxaa yeelay qofka weyn ixtiraam buu mudan yahay. Shareecadu sideedaba qofka kaa weyn ixtiraam buu kaa mudan yahay. Diinteennaa ina bartay waa inuu maaragtay qofkaasi waalid oo kale kuu yahay, waa inaa ixtiraamto marka. Ha waa in ilmaheenna aan ku tarbiyeyno arrintaa iyada. Waxaa kaloo ka mid a walmaaru cala alqaacidi, kan soconayana kan fadhiya wuu salaamaya. Adigu waad soconaysaa, mid fadhida baad qofkii fadhiyaad salaamaysaa. Waxay ka mid yahay sunantaana sunnooyinka laga haajiray ka mid yihiin, in lasoo nooleeyana loo baahan yahay.
Waalqaliilu cala alkathiir, kuwa yarna kuwa badan bay salaamayaan. Saddex qof haddaad tihiin oo aad u timaadaan shan qof, saddexda qof baa wax salaamaya. Saas wey salaanta yaa iskale, qolada yar baa iskale. Xadiiskaasi waa muttafaq, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa fii riwaayati limuslim, riwaayada Muslim soo saaray waxay ahayd: waraakibu cala almaashi, kan gaadiidka saaranna, qofka gaariga saaran ama saaran mootada saaran ama faraska saaran, muxuu samaynaya? Kan lugeynayuu salaamaya. Oo markaad fiirisid labadan qof waxaa sarreeya qofka gaadiidka saaran. Shareecadu waxay rabtaa tawaaduc, kii sarreeyey baa la hoos marinaya. Waxaa la rabaa kan lugeynaya in muxuu ahaa la salaamo oo la sharfo, la weyneeyo. Adigu maadaamaad gaari ku socoto, yaa kana lugeynayo, yaa kan lugeynayaad salaamaysa. Marka sunnada waxa wey gaariga inaad tartiib u hayso, dadka waddada maraya aad salaamto, salaamu calaykum. Sunnadaas ma samayno hadda. Waxaad laga yaabaa hadda haddaad oo gaari wada qof salaamto inuu ku yidhahdo, yow intuu yaa mar dan baa iga rabti, maxaa iga rabti? War waa ku salaamay, waxba gaari kaama lihiye, sunnadaasaan fulinaya, sunnadaan fulinaya, sunnadaas ayaan fulinaya. Marka yacni waa sunnooyinka hadda laga tegey. Marka haddaad gaari waddo, waddada marayso, tartiibna u socoto, waxaad salaantaa dadka waddooyinka maray dhinaca, salaamu calaykum dheh. Qofka adigu inaad garata shardi maaha, haddaad garanayso hadduusan garan inuu muslim yahay baa shardi. Qofka muslimka ee waddada maraya assalaamu calaykum dheh adoo gaarigaaga wata. Saas wey. Marka ilaa salaanta ma'muur baad ku tahay ka lugeynaya inaad salaanto. Warka sunnooyinkaana in lasoo nooleeyaan u baahan nahayo, waa sunnooyinka laga tegey wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa tartiibka sunnada ah ee cidda salaanta bilaabaysa. Afartaas nooc buu nabigu u qeybiyey calayhi salaatu wasalaam. Midda koowaad waxa weeye xaqa karaamaynta, oo qofka yari qofka inuu karaameeyo, salaantana uu ku bilaabo. Marka midda labaadna waxa weeye qofka lugeynaya ee maaragtay ka fadhiya inuu karaameeyo oo maaragtay isaguna salaanta ku bilaabo. Midda saddexaadna waxa weeye maaragtay dadka maaragtay dadka yar inay dadka badan salaamaan. Saas wey, saas wey, waa saas salaanta marka inay bilaabaan. Midka afraadna waxa weeye qofka wax fuushan ee gaadiidka fuushan inuu qofka lugeynayo inuu salaamo wey. Siyaabaha noocaas oo kaleeta ah marka ayaa shareecadu u ratibtay. Waxaa la leeyahay marka hadday cagsi noqoto, ka soo qaad, cagsina waa ka gudaysaa, laakiin sunnadu waa sidaan. Cagsi haddaad samaysana dhib ma laha, waa kaa gudaysaa sunnadu, laakiin sunnadu waa sidaas. Waxaadna ogaataa mar walba qofka salaanta bilaaba fadli badan buu leeyahay, khayr fara badan buu leeyahay. Khayrukum yabda'u salaam, ma garanaysa. Dad waxaa arkaysaa maarata haddii labada qof wax dhex maraan oo qof soo noqdo salaanta bilaabo, kaasaa khayr badan. Haddii laka xoogaa inta muran dhaco ee qof soo noqdo oo yidhahdo war aniga ma maaragtay qofkii salaamo oo gacanta ku bilaabay salaanta, kaasaa nabigu khayr badan buu yahay alayhi salaatu. Marka salaanta waa shay aad iyo aad u cajiiba, lana rabo in la faafiyo, ummaddana maxabo iyo jacayl bay u kordhinaysaa wey. Weli waxaa sii socda maaragtay aadaabtii salaamta la salaamaya sii socda. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Cali bn Abi Taalib amiiru lmu'miniin, Ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam wuxuu yidhi: yujzi'u can iljamaacati, jamaacada waxaa ka gudaya salaantii, idaa maruu, hadday soo maraan dad, hadday soo maraan, an yusallima axaduhum, midkood inuu salaamo. Jamaacadii badnayd hadday dad soo maraan, hal qof oo ka mid ah inuu salaamo, dadkaasa ka gudaysa. Wayujzi'u can iljamaacati, jamaacadana waxaa ka gudaysa an yarudda axaduhum, qof ka mida inuu radiyo. Raawahu Axmed baa xadiiska wariyey iyo walbayhaqi, Bayhaqi baa mariyay xadiiska. Duruqdiisuna waa xasan bimajmuuci duruqihi, xadiisku xasan weeye. Tanina marka waa aadaabti. Tani marka waxay ahayd salaanta yaa bilaabaya iyo ciddii bilaabaysa. Haddana waxaa xadiiskan ina baraya salaanta yaa radinaya. Masalan dad badan ayaa meeshan maraya, dad badanna meeshanay joogaan. Waa sheegnay labada kuwii fadhiyey iyo kuwii socday inay wax salaamayaan. Kuwii socday marka waa dad fara badan, kuwii fadhiyeyna waa dad fara badan. Marka waxaa hal qof oo dadki socday ka mid ah wuxuu salaamayaa dadkii fadhiyey, dadkii fadhiyeyna hal qof oo ka mid ah radinaya. Marka kanna hal qof baa ka gudaya, kanna hal qof baa radinta ka gudaya. Tanina marka waa aadaabtii jamaacada ay isu salaamayeen dadka markay badan yihiin iyo aadaabtii ay u radinayeen wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inoo soo hormartay salaanta in la bilaabo inay tahay sunno kafaaya ah. Haddii qof uu qumo, inta kale waa ka dhacaysaa, inta kale waa ka dhacaysaa, saas wey. Laakiin jawaabta maaragtay laga jawaabana fadlulkafaayo weeye, oo hadduu qof isaguna maaragtay salaantii radiyo, inta kale iyadana waa ka dhacaysaa, saas. Hadday dhammaantood wada radiyaanna dhib male, hadday maaragtay dhammaantood wada radiyaanna dhib male. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi alay slam: afshu salaama baynakum, salaanta faafiya. Salaanta waxaa la leeyahay macna salaam. Culimadu waa isku khilaafeen kelimadda macna salaam maxay tahay. Qaar waxay yidhahdeen huwa ismun min asmaa'i illahi tacaala, waa magac ka mida Ilahay magacyadiisa. Assalaamu calayk, yacni anta fii xifdi illah wey, Ilahay xifdigiisaad ku sugan tahay. Taquulu lahu, waxaad leedahay masalan yasxabuka Allah, Allah macaka, saas oo kale. Qaarkood waxay leeyihiin Bimacna asalaama weeye, ay assalaama mulaasimatu laka, korkaaga nabadgelyo ha ahaato. Qaar waxay leeyihin waa duco, qaarna waxay assalaam waa magac Ilaahay ku soo aroortay sifa asmaa xusnaha, assalaamu almu'minu almuhaymin, ismun min asmaa illah wey. Marka waa duco, waa lagu ducaynaya. Halkana waxaan ka gelaynaa Yuhuudda iyo Nasaarada, maaragtay, inaan salaanta lagu bilaabin iyo inaan salaanta lagu bilaabin. وعن علي waxaa laga wariyey Cali bn Abi Talib radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: laa tabda'u, ha ku bilaabinina, alyahuuda, Yuhuudda ha ku bilaabinina, iyo wala nasaara, nasaarada, bisalaami, salaam ku bilaabina. Yuhuud iyo nasaara, nasaara waxaa la yidhahda dadkan hadda aan ku dhex nool lahay ee kiristiyaanka ah. Yuhuudna waad garanaysaan, waa reer Banu Israa'iil, dadkii diintii Nabiyullaahi Muusa Towreed u nasab sheeganayey. Maaragtay, qoladan nasaaraduna waa diintii Nabiyullaahi Ciisa, Injiil, qolada u nasab sheeganaysa, walow labada qoloba ay bedeleen. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qoladaa salaanta ha ku bilaabinina. Waidaa laqaytumuuhum, haddaad la kulantaanna, fii dariiqin, waddo kula kulantaan, faldaruuhu, u dhibaato geliya, ilaa adyaqihi, meeshiisa ciriiriga ah. Akhrajahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Ha u dhibaato geliya haddaad la kulantaanna inaad meeshiisa dariiqa ah aad ku maaragta aad ku ciriiridaan. Ayib, xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa fii sunani Daaraqudni waxaa ku sugan min xadiisi Caa'id Almuzani, wuxuu leeyahy nabigu alay slat slam: alislaamu yacluu walaa yuclaa, islaamku ayaa ugu sarreeya, lagama sarreeyo. Sidiisaba islaamku isagaa kor ah. Xadiisku marka wuxuu daliil u yahay Yuhuud iyo Nasaarada markay ay dimiyiin yihiin oo muslimiinta ku hoos joogaan oo ay jizye bixinayaan oo muslimiinta maaragtay beledkooda ay degan yihiin, axkaam khaasay leeyihiin. Axkaamtaana ka mid a, ma garanaysa, waxaa ka mid a qofka inaadan salaanta ku bilaabin qofka kitaabiga iyo maaragtay nasaarada yahuudiga ah. Ee maaragtay haddii dariiqa maarata isugu timaadaanna, meesha waasaca qofka muslimkaa baa xaq u leh, isagu dhinac ciriiriga ayuu maaragtay leeyahay. Maxaad dareensiinaysaa qofkaas? Ciziga islaamka la dareensiinayaa si islaamka usoo galo, hadhow usoo islaamo oo yidhahdo: wallahi adigu waxa kana maarata dacfiga inta ka baxdid xorriyaddan islaam. Saasaa laga doonaya maarata. Waxaan ka qaadanayna xadiiskan axkaamta noocaanihi inay ayaan hadda mucadalo noqotay, maadaama muslimiinta shareecadii ay ka tageen, jihaadkii ka tageen, taxkiimi sharcillah ay ka tageen, aynu noqonnay dad ummadaha iyagu muxuu ahaa keyrkooda taabic u ah. Marka maanta waxa weeye arrintaasi ciziga iyo waxay kusoo noqon kartaa islaamkii, shareecadii la dabaqo ayay kusoo noqon kartaa. Oo waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah inaysan quusan, shareecadina ay dabaqaan, cizigu markaas soo noqonaya. Dad badanoo maanta kadib waxay leeyihin shareecada lama dabiqi karo, diinta laguma dhaqmi karo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yuriiduuna yudfuu nuur Allahi biafwaahihim, waxay doonayaan in nuurka Ilahay afkooda ku damiyaan. Wayaba Allahu ilaa an yutima nuurahu, Ilaahayna waa diiday inuu nuurkiisa taam yeelo mooyaane, walow kariha alkaafiruun, gaaladu haba naceyna. Marka diintan Ilahay baa wata subxaanahu wa tacala. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inay reeban tahay in lagu bilaabo Yuhuud iyo Nasaarada in salaan lagu bilaabo, ma garanaysaa. Waxaa jira xadiisuu soo saaray alimaam Albukhaari iyo Muslim min xadiisi Anas, wuxuu leeyahy nabigu alayh salatu salam: idaa sallama calaykum ahlu lkitaab faquluu wacalaykum. Hadday idin salaamaan marka iyagu idinku bilaabaan, adiga waa garanay ha ku bilaabin, laakiin hadduu asaga kugu bilaabo ka war, assalaamu calaykum buu ku yidhi, maxaad yeelaysaa? Maxaa odhanaysaa? Assalaamu calaykum miyaa odhanaysaa? Maya, wacalaykum baad leedahay, wacalaykum. Nabiga alayh slat slam hadda ka hor isagoo nabigu fadhiya alayh salam, Caaishana ay la fadhido, ayaa niman Yuhuuda weligood xiqdigaas islaam ku hayeen waxay ku yidhahdeen: assalaamu calayka. Markaas tiri Caaisha: wacalaykum allacnatu. Aad bay siin Caaisha tartiib. Nabigu wuxuu yidhi: wacalaykum, waaba usoo gaabiyeyba maba maar ha. Iyagu maxay yidhahdeen? Assalaamu calaykum waa dhimo, yani korkaaga geeri ha ahaato. Fiiriya, Nabiyullaahi Maxamed bay waxay leeyihiin assalaamu calaykum. Nabiguna carabiga waa garanaya, waa fasiix, waa carab, luqadda wuu garanaya, macaanida daqiiqa buu garanaya, waana waxyi. Marka waxa ay yidhaahdeen muxuu yidhi? Marka macnaheedu waxa waxaa tiriba lagu yidhi assalaamu calaykum, dhimo soo maaha, adna dhimo, baaba dhammaata. Ha, wacalaykum buu yidhi, ha u jawaab Caaisha. Marka wuxuu Caaisha tartiib wuxuu yidhi rasuul maqlaysa, wuxuu yidhi: waan maqlayaa buu anigu waxaan miyaad ogtahay buu yidhi. Waxay yidhahdeen baan idhi, intaasaa ku filan buu yidhi. Ilaa Ilaahay baa subxana akhlaaqdiisa hagaajiyey. Caaisha marka way yara xanaaqday mogta. Nabiga Ilahay ku yidhahdeen dhimo, markaasay tiri idinku dhinta oo idinku meel dira hadallo kulul bay tiri. Sina Caaisha tartiib u kaadi, wacalaykum buu yidhi, warka waa usoo koobay. Marka sunnadaasaad odhanaysa. Marka hadduu ku salaamo maxaad odhanaysaa? Wacalayka, assalaamu calaykum. Hadduu ku yidhahdo wacalayka baad odhanaysa, intaasaad odhanaysa, saasaad odhanaysa, saas. Marka culimadu waxay leeyihin wala wowgaa in la isticmaalo madhabu jamhuur culamaa bay leeyihin, oo wacalaykum la yidhahdo wowgaas in la isticmaalo, ma garanaysaa, in la isticmaalo. Marka sidaasna waa qaabka looga radinayo ama maarata salaanta inaan lagu bilaabaynin iyo qaabka looga radinayo iyo qaab iyaduna dhinacaas wey. Halkan waxaan ka gelaynaa aadaabtan, waxaan ka gelaynaa hindhisadii iyo axkaamteedii, aadaabteedii baan meeshaan ka gelaynaa.
وعن علي waxaa laga wariyey رضي الله عنه, Cali bn Abi Talib. Xadiistan nooca waxaa warinaya Cali bn Abi Talib baa warinaya رضي الله عنه. Cali wuxuu ka mid yahay dadka muktiriinta oo axaadiista badan nabiga ka wariyo ka mid yahay رضي الله عنه. وعن علي waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم, wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi nebigu: إذا عطس أحدكم, qof idin ka mida markuu hindhiso, falyaqul, ha yidhaahdo, alxamdu lilah. Waxaa arkaysaa dad qof baa hindhisaya, wuu iska aamusaya. Lama rabo, waa inaad alxamdu inaad kor tidhahda, maxaa yeelay in lagu duceeyaa la rabaa, soo ma? Haddaa intaa hindhisto shib iska tidhaahdo, haddii yaa kuu ducaynaya? Na kuuma ducaynayo. Haddaa xataa hoos tidhahdo alxamdulilah, lama rabo. Waa inaad tidhahdo alxamdu lilah. Ceeb maaha inaad maqashiiso muslimiinta walaalahaya, ayana waa kuu ducaynaya. Adna Ilaah baad mahadisay, adna waa lagu ducaynaya. Wuxuu alay slam marka: idaa cadasa axadukum, qof idin ka mid a hadduu hindhiso, falyaqul, ha yidhaahdo, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan ha yidhaahdo. Walyaqul, ha yidhaahdo, lahu, isaga, akhuuha u yidhaahdo walaalkiisna maqlaya, yarxamuka Allah, Ilahay kuu naxariisto. Marka dadka maqlaya oo isagu kelmaddaasi markuu Ilaahay mahadiyey walaalkiisa muslimka ah ee maqlayana ha yidhaahdo yarxamuka Allah, Ilaahay kuu naxariisto. Faidaa qaala lahu, hadduu yidhaahdo yarxamuka Allah markuu yidhaahdo, falyaqul lahu, asna ha u yidhaahdo, yahdiikum Allahu, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wayuslixu baalakum, arrinkiina hagaajiyo, ma garanaysa, xaalkiina hagaajiyo. Bal inta meeshaas duco iyo khayr isdaba maraysa fiiri. Ha gaaladu maxay yidhaahdaan? Ya ardada waa garanayaan. Markii aad hindhiso, sorry buu leeyahay, sorry, I'm sorry. Subxaan Allah. Ya hadda ka hor maaragtay nin macallin oo luqad noo dhigayay, luqadda Ingiliishka, wuxuu leeyahay wuu hindhisay, markaasuu sorry, maxaa sorry, maxaa sorry, sorry maxay hindhisay? Inaad hindhisay miyaa sorry? Yacni waan hindhisay, waa ka xumahay buu leeyahay. Markaasaan hadda ka hor nin gaala waxaan ku yidhi oo oday waxaan ku intaan dhigay intuu maalin annagoo meel jooga wuxuu yidhi sorry buu yidhi. Saanin annaga diinteedu waxay qabtaa qofku markuu hindhiso inuu yidhaahdo Ilaah baa mahadsan. Markaasuu aad ya waaladaad ma fiican tahay arrintaas. Marka waxaan ku yidhi annaga sorry ma nidhahno haddaan hindhisno, annaga ma nidhahno, waxaan dhahnaa Ilaah baa mahadsan. Ha markaasuu la yaabay arrintii, wallahi diinta Islaamku waa fiican tahay. Marka waxaa rabaa waxyaalahan oo kale in la baro. Waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto qofku inuu soo islaamaba oo islaamkii baaro. Islaamku marka wanaaggiisa in loo sheego dadka gaalada ah ayaa la rabaa, iyo maxaasintiisa iyo wanaaggiisa. Waxaa laga yaabaa kelmaddaasi inay u noqoto inuu soo islaamo. Marka isaga waxay odhanayaan sorry, sorry. Muxuu sorry wuxuu ka wadaa? Yani waa kugu hindhisay buu leeyahay. Laakiin islaamku maaha. Wuxuu leeyahay nebigu alxamdu lilah ha yidhahdo. Neefti ku xabisaysay ee ku ciriirinaysay baa Ilahay kaa soo saaray, soo ma? Alxamdu lilah, iga neefta hadday neefta kugu dhegto soo ma dhimanaysid? Alxamdulilah. Maadaama marka Ilahay neefta kaa soo saaray, Ilaahna aad mahadisay, annaguna marka waa u abaalgudayna. Maxaan waa ka farxinayna oo maxaan leenahay? Yarxamuka Allah, Allah kuu naxariisto. Asna waa noo abaalgudaya oo muxuu leeyahay? Yahdiikum Allahu subxaana baalakum. Meesha inta ducaa isdhaafaysa fiiri. Islaamka keliya laga helaa marka arrinta noocaas oo kale, cid kale oo laga helo ma jirto, diinta Islaamka ayaa laga helaa waay. Marka muxuu ahaa arrintan? Marka waxa weeye arrin aadi waxay ka mid tahay marka xuquuqda qofka muslimka ku leeyahay muslimka kale, hadduu hindhiso oo alxamdulilah yidhaahdo, inaad tirahdo yarxamuka Allah, waa xaqu kugu leeyahay inaad tirahdo yarxamuka Allah. Nabigu alayhi sala slam xadiis waxaa sugan uu soo saaray Bukhaari, Saxiix Bukhaari ku sugan, wuxuu leeyahay nabigu alayhi salaam: in Allaha yuxibu alcadaas wa yakruhu tathaa'ub. Ilaahay wuxuu jecel yahay hindhisada, hamaasigana waa neceb yahay, waa nacaya. Maxaa dhacay? Hindhisadu waa firfircooni bay tusinaysaa, hamaansiguna caajis iyo hurdo iyo kutusaya oo qofka inuu cibaadada maaragtay muxuu ahaa maaragtay. Sidoo kale waxaa jirta xadiis kale oo nabiga ka sugan uu yidhi nabigu alayhi salaam: xaqun calaa kulli muslimin samicahu an yashmitahu. Xaq waxaa kuwa qof kastoo muslima qof hindhisaya maqlay inuu ka farxiyo oo yidhahdo maxay? Yarxamuka Allah, yarxamuka Allah. Waxay leeyahay buu leeyahay maaragtay Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay culammadu waxay odhan jireen annaga buu leeyahay qofka hadduu hindhiso fardu cayn waxaa oo ah dadka buu leeyahay inay u duceeyaan, ha oo yidhahdaan Ilahay maaragtay muxuu ahaa ha kuu naxariisto, saas oo kale, saas oo kale inay yidhahdaan. Marka maaragtay sidoo kale aadaabta waxaa ka mid ah hindhisada, qofku markuu hindhisayo inuu afka gacanta saaro ama maro gacanta saaro. Waxaa soo ku sugan xadiis ay soo saaray yaa sugan Abu Daawuud, Tirmidi bisanadin xasan min xadiisi Abi Hurayra. Wuxuu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam markuu hindhisayo gacantiisa ama maradiisa ayuu afka saari jiray. Maxaa yeelay candhuufta iyo waxyaalaha sanka ka imanaya says dadka u gaarin waa inaad gacanta afka saarto. Waana arrin aad u wanaagsan wey, ya arrin aad u wanaagsan wey. Candhuuftaada iyo waxa sankaaga ka imanaya inaysan dadka gaarin. Waxaa laga yaba hadaad hindhisto meel fog inay gaarayaan, soo ma? Marka waa inaad sa afka gacanta saarto ama mara aad saarto wey. Marka taasina waa aadaabta ayay ka mid tahay. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, wallahu aclam.